Xubno ka socday guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta hortegay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan howlaha guud, qandaraasyada iyo tiknolojiyadda. Kulankaasi oo ahaa kulan isbarasho ah, sida ay mas-uuliyiintu sheegeen, islamarkaasina warbaahintu ay dibajoog ka ahayd, ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey labada dhinac oo sheegay in kulankani markii ugu horreysay yeesheen uu yahay mid isbarasho ah. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga howlaha guud iyo qandaraasyada iyo tiknolojiyadda ee golaha wakiilada, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulankaasi.
Maanta waxaa hor yimid guddida howlaha guud, gaadiidka iyo tiknolojiyadda, hay-adda qandaraaslayaasha qaranka oo hogaaminaya guddoomiyaheedu. Kulankan maanta wuxuu daaranaa isbarasho iyo isxog waraysi, maadaama ay guddida cusub tahay, si ay hay-adda ay isku soo gaadhaan, iskuna bartaan, wax badan oo shaqooyinka ka wada dhexeeyana ay isla eegaan. Runtii kulan aada u wanaagsan ayaa maanta noo dhacay. Kulanka waxyaabihii aanu isla soo qaadnay waxaa ka mid ahaa inaanu dib u eegis ku samayno xeerka hadda ay ku shaqayso guddidu, oo biidnillaahi tacaala aynu dib u eegis iyo kaabis aynu ku samayn doono. Waxyaabaha aynu isla soo qaadnay waxaa ka mid ahayd dib u eegistii lagu sameeyey xeerkii lambar 23 ee qandaraaslayaasha dowladda hoose, qandaraasyada dowladda hoose hoos keenayay guddida tan. Runtii taana si gaaraan iskula eegnay. Wax badan oo hadda aanu iska nidhiya waxaanu iska odhan doonaaba way jiraan. Su-aalo kaloo muhiimaanu isweydiinay. Waxaanu aada uga wada hadalnay shaqooyinka ay u hayaan hay-addani oo runtii qaranka aada iyo aada ugu muhiima, annagana hay-ad ahaan runtii aada iyo aadna ugu muhiima, aanana ugu talagalnay inaan wax badan kala shaqayno, wax badan oo shaqada qarankan ay u hayaan usii wanaajinaya.
Geestiisana guddoomiyaha guddiga qandaraasyada ee Somaliland, mudane Nuux Maxamed Xuseen, ayaa isaguna ka hadlay kulankaasi iyo ujeeddada ay ka lahaayeen.
Waxaanu saaka la kulannay guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan howlaha guud. Runtii kulan isbarasho iyo isxog waraysiyuu ahaa. Wixii su-aaleyna weydiiyeen waanu ga jawaabnay. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.